Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay war cusub ka soo saartay marxaladda doorasho ee dalka, waxayna tilmaamtay in dalka uu gelayo marxalad doorasho oo toos ah kadib war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxa ay sheegtay in ay ogeysiinayso shacabka Soomaaliyeed in dalka uu gelayo marxalad doorasho oo loo dhan yahay, waxayna sheegtay in doorashadaasi ay noqonayso mid daahfuran, saldhiggeeduna yahay shuruucda dalka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa u muuqdaa mid looga digayo in maamulka Koonfur Galbeed uu isku dayo in uu qaado tallaabo la xiriirta doorashooyin dadban kadib khilaaf xooggan oo hadda ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee federaalka ayaa waxaa lagu sheegay in doorashadu ay tahay xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta uu leeyahay, islamarkaana door muhiima ka qaadanaysa kalsoonida dadweynaha, kor u qaadista hufnaanta iyo ka qaybgalka bulshada in ay doortaan cidda ku matalaysa hay-adaha kala duwan ee heerarka dowladda. Sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay sheegtay in ay caddaynayso in geedi socodka doorashooyinka uu yahay mid toosa, xor iyo xalaala, kuna salaysan mabaadi'da dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Sidoo kale wasaaraddu waxay xaqiijisay in dhammaan hay-adaha ku shaqada leh geedi socodka doorashooyinka ay dhowaan gudan doonaan waajibaadkooda si waafaqsan shuruucda dalka. Ugu dambeyntii waxaa war-saxaafadeedka lagu soo gebagabeeyey dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa ka go'naanshiyaheeda ku aadan xoojinta dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo hirgelinta nidaam doorasho oo hufan. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhigan yahay in ay hadda dowladda federaalka isku diyaarinayso in ay qabato doorashooyin toosa oo qof iyo cod ah, walow ay jiraan saluug badan oo laga muujinayo nidaamka ay dowladda Soomaaliya rabto in ay ku maamusho ama ay ku hagto doorashooyinkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka hadda khilaaf xooggan ayaa u dhexeeya, waxaana khilaafka xooggiisa uu salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Koonfur Galbeedna waxa ay doonaysaa in ay qabato doorashooyin dadban, sida wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabo laga helay ay tilmaamayaan.